Waa kaa saas u soo noqday, maasha Allah. Waxaad u malaysaa muufo inuu yahay, muufo inuu yahaad moodaa, muufona ma aha. Waa soo jarjaray, saanaan kasoo dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan karsan rabaa quraac yaroo ee bur aan ka sameynayo. Labada xabee ukunta ee ayaga waa biyaan ku kariyey, insha Allah. Hilibkana waa shiishiid, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Saan u kariyo idinka arki doontaan. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waayo caanaha oo budada ah iyo cusbo, hal qaadoo sokor ah, lebeta. Halkan waxaan ku haystaa koobki oo laba koob aan ka dhigaa gebigeedba, waan yarayna. Marka waa labadaas koob, haafaan ka reebaa aan ku xasho. Marka halahan waan ku xashaa, marka intaan ku daraa. Markaa waan qasaa, biyo yara qandacaan ku qasi, insha Allah. Bismillah. Waa soo xashay, meel baan yar ku yar daboolaa, wax yar iisoo yar qamiiro. Burkii waa iisoo qamiiray, saasuu iigu soo qamiiray, insha Allah. Intaan dhigaa markaas waxaa la sameynaa wax yaroo waxaa laga dhigaa, weli waa sii jaraa, wax yar yar baan ka dhigaa, wax yar oo aad u khafiif u ah. Halkanaan bur ugu daadin. Saan uga diraa markaas saasay u hagaagtay. Tan hoosaa lagu laaday mar kasta, tan hoosaa lagu soo laaday. Marka waa taas, way soo idlaatay.
Markii kalena saasay ka noqotay. Caadi maaha. Waa soo bogay, waa taatii u dambeysay. Saan alaabti. Waan badiyey maanta, arri Ilaahay baan ka badiyey. Marka saanuu soo noqday, maasha Allah buu noqday, caadi ma ahan. Kana waa kaana. Marka bal waan kala jaraynaa, bal uurkeeda saytaan arkaynaa. Waa uurkeeda sigu yaalla eeg, caadi ma ahan, saas u yaallaa uurkeeda. Xoshay u taallaa. Caadi maa macaanka.